Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan sugnaatay. Wayba magaalada Baydhabo roogna geedka wayba maalin oo Talaade waaye, 7da bila mayleera October November 2026. Way roogneena isgoyska Dhigeeda baabuurka soo aragaasa ardayda agoontiya raashinka gooda koraniye meel dhiiga oo ka dhiini khayr alla siiye. Taliska mayleeraay ciidamada xoogga dalka yaa dhowdiya dhiigada. Marka waylanaa mahadnaqaan ilaa shalay surinyiin talyaani la surin aragahaytan iyo mayleeraay askartiyo gargaarka oo ummata surinyiin. Waqtigii la shalheri fadi mayrooga, waqtigii liskaalmay fadi, laakiin lanka walaajay badbaadiyey fadi, kii jeebjay ka badbaadiyaw, kii xoojay ka badbaadiyaw, kii fikirjay ka badbaadiyaw, waqtigii adkaaya la rooga. Marka maylana isgarab sugnay meel bisin roogdan walaalka walaala ka tara korta ka dar, hoob askari eta, hoob maamul eta, hoob shacab eta, hoob culmo eta, lan alla meeli roogan ka gargaaray meel hata baawura weydiana ciidanka dhiig raashinga iyo garoran yooyin gargaareen hoobiyan hoob kale ilaa baraka jarafad. Marka maylana guulaystaa lena goolana ay wadoy isgarab sidooga ay wadoy. Jazaakum Allahu khayran.
Leh xoogga dalka Maxamuud Maxamed Nuur, taliyaha ururka taliska qaybta lixdamaad. Maalintii lamaad oo uuna shaqeeyano geekaniga Ilaahay mahadiisu eedana anka farxasana ciidamada hoogga oo shacabka on kaalmayaan. Wali eed iyo eed fariin intuun ku farfaday haddii Ilaahay awoodi leh ogolaada dhammaan laamaha ammaanka, haddii ay military, haddii ay booliis, haddii ay nabad sugid, haddii ay Koonfur Galbeed, haddii ay siyaasiyiinta, wali odsaday fadlan geeki geeki liin gurmudayo shacabkan ka faylayta. Wali odsaday inay oo laba walaa USA taro kor hasurma shacabjo si inbadbaada insha Allahu tacaala.
Taliya, xaafado oo gurmadka suuqa shalay ilaa geeka walin ku sheeg Baydhabo.
Shalay eedan maasanto, shalay wali shaqeeyanaya meelala raw Samafong iyo intan dhawoyta warshadii hasay. Geekina shaqadan wali ataa boholo macruufka oo masaajidka Shariifka amay liinkasaw insha Allahu tacaala mahagrada doon iyo meelo kale shacabkii madiunun aragay inayunu mayla raa gurmudaana dhammaan teleefoniyahan indirahayan owlaadee go'doonsan idin gudbiyaan leey boholaas reed ee rooga koo gudbiyaan leey insha Allahu tacaala. Wali eedan jeelna inaynu hagrina ilaa iyo mayla raay arintun dareerta unaynu shacabkan garab taagnaano ya ballongno wali madkalka nagay. Marka dhammaan laamaha ammaanka wali siinku codsadaana ini shacabka sida nkanaaris badan laan garab surmo insha Allah.
Geeka gurmudkun dowladda dirti taliyaha dowladda Baydhabo koyti eeda mahsanta eed eeda walan qabati.
Militariga koran.
Militariga eed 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 100% eeda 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 walan qabati.
Buundada xaaladee koran?
Buundadan meelaan commission lanqabti dowladda iyo hadiirti dowladda walan qabati gurmudka baawarti ahaan ilaa dadka inta dadku baa ka gudbeen hasii nagadahan galbeedka rooga saasu eed eeda walan qabdan.
Awal shalay isha magal sadhika mooda jiray.
Level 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 dadka leedaan geega dowladdan gurmati eeda.
Xoogga dalka maylad.
Xoogga dalka guulaysaday meelihood.
Magacay Habiiba Cali Cabdiyaleere, xaafadda Shariif Gacame degna Bohollo buuntada meele inanu noo suubiyo gurmudda deg ee waa helnay. Hadda ciidamada gurmudda deg ee ka helnay baawrana ninshaani walnay dhiiga biyahay idoo lanki dhiiga ka jaro idis iyo awlaadis dhiiga ka jarto laku dhiiga biyahay jidka dadka ku gudbiyahay ini buuntada degna ninka saaro fadaana dawladda ninka saaro. Alxamdulillah alshukrillah afar baawrana ninshaani afartaas baawrana caawidi ilaa wali jidka barkaas langoohya wali barkuun langoohya kulli shooba walna gudbi alxamdulillah alkushu.